بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين. Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimi shirkani wanaagsanaa ee ka socday dalka Sweden, khaasatan magaaladiisa Gothenburg. Waa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii koowaad. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajayn doonaa muxaadaradan inay noqon doonto muxaadaradan caawisa, qiimo fara badanna u leh dadka muslimiinta ah dhammaantood. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa la socodka dadka wanaagsan, la socodka dadka wanaagsan. Waxaana noo jeedin doonaa sheekheena aad wada taqaanaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriska maanta, sida walaalku sheegay, loo qoondeeyey wuxuu ku saabsiisan yahay aljaliisu saalix ama saaxiibka fiican ama mujaalasada, la fadhiisiga dadka wanaagsan. Sidaynu wada ognahay, qofka bini aadamkii waxaa la yidhahdaa bitabcihi aw bitabicatihi waa ijtimaaci, waa social. Qofka bini aadamkii kama maarmo ciduu la xidhiidho, la sheekaysto, humuumtiisa iyo afkaartiisa la wadaago, wakhtigiisa uu ku qaato. Kama maarmo baa la yidhahdaa waxa isdhexgalka iyo wada socodka loo yaqaano. Bale waxaynu naqaanaaba inay jiraan xanuunno maanta la yidhahdaa maradu tawaxud, aloneness. Maradu tawaxudku waxay yidhahdaan waa xanuun dadka ku dhaca oo nooc depressionka ka mida ah oo keensada qofka bini aadamka inuu dadka ka fiigo oo ka fogaado oo keli noolaado. Qofkaasi waa qof xanuunsanaya bay yidhahdaan. Yani mar hadduu qofku keli joogo oo ka fiigo dadkao dhan oo isku dayo inuu keli noolaado, waa nooc xanuunka ka mid ah. Maadaama kelinimada inteeda noocyaadkeeda badan lagu calaamadiyey xanuunka, waxaad garanaysaa qofka dabeecadiisa fiicani ama wanaaggiisu inuu yahay inuu cid la noolaado, cid la saaxiibo, cid la socdo. Si kale markaynu u eegno, xataa xeer ciqaabeedka bini aadamku uu dejistay waxaa ka mid ah waxay yidhahdaan alxabsi alinfiraadiy. Jeelka dhexdiisa jeel kale kusii yaalla oo qofka jeelka loo taag waaye xabsiga ku jira, laakiin xabsiga ku rabshad bata ayay waxay sii geeyaan xabsi kaloo la yidhahdo alxabsi alinfiraadi, xabsi keligaaya oo aanad cid arkayn, cid maqlayn, cid la hadlayn, cid la noolaanaynin. Ama mararka horaabay dowladaha adadagi dadka bar kusii xukumaan qofka in la geeyo xabsi infiraadiya. Yacni waxaad dareemaysaa in dadka lagaa fogeeya inay cuquubatay, punishment, cuquubo qof lagu ciqaabo inay tahay qofka keli la yeelo. Walidalik baa xabsiyadii waxaa laga yaabaa inaad aragto xabsiyada dad ku xidhan oo qof keligii xidhan oo keligiis la hadlaya ama qaylinaya ama buqay markuu hadal u baahday ama cid ula hadla ama cid ula sheekaysta uu waayey. Dadka qaarkoodna way kuga waashaan marka xabsiyada noocaasiya lagu rido. Taasi macnaheedu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inaanu ka maarmin jaliis ama saaxiib ama ciduu la noolaado inaanu ka maarmin. Waa min tabiicati albashar baynu leenahay. Filqadam ama waayadii hore jaliisku inta badan wuxuu ahaan jiray mid keliya ama nooc qura. Wakhtigan dambe casrigaasee jaliisku u tiro badan yahay bay yidhahdaan, companionku, saaxiibku. Waagii hore jaliisku wuxuu ahaan jiray bay yidhahdaan mid two way communication lagula dhaqmo, mid adna aad raadayn karta, isna ku raadayn kara. Taa macnaheed waxa weyaan qof bini aadam uu ahaan jiray, inaad qof bini aadama la saaxiibto, la joogto, nolosha la wadaagtid.
Isna uu wax kuu sheego, adna aad wax u sheegto, a wada xidhiidhaan, israadaysaan. Waxaa kaloo jira, bay yidhahdeen, jaliis kale, saaxiib kale oo isagoo ah, bay yidhahdeen, one way communication. Isagunbaa wax kuu sheegaya, isagaa kula talinaya, isagaa ku adigu se waxba uma sheegi kartid. Kaa one way communicationkee saaxiibka noocaasi, bay yidhahdaan, laftiisay qaybiyaano. Midi waa saaxiibi saamit, waa ka aamusan. Waxa la akhriyo dham waa saaxiib, bay yidhahdeen, aamusan. Waa buug, waa jariidad, waa majallad, waa waxaa la mutaalaceeya, la akhriyo dhan. Waayo wuu kula hadlayaa oo waxbuu kuu sheegayaa oo waxbuu kugu kordhinayaa oo caqligaagu tashkiilinaya. Qofka bini aadamkiiba maaha, bay yidhaahdaan, ilaa iyo maxay? Wuxuu cuno iyo wuxuu arkee maqlo ayaad ka samaysan tahay. Maskaxdaadu waxay analyse garaysaa, waxay rogrogtaa, waa wixii ay maqashay ama se aragtee loo sheegay macluumaadka kusoo kordhay. Marka buuggu, bay yidhaahdaan, waa jaliis. Walidalik baa Cabdillaahi ibn Lmubaarak, ninkii la odhan jiray, imaamkii aimada muslimiinta ee waaweyn ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi, waxay ku yidhahdeen: "Innaka tukthiru ljuluusa waxdak." Waxaad badisaa, Cabdillaahi ibn Lmubaarak ow, had iyo goor keli baad fadhidaa. Markaasuu cadhooday baa la yidhi oo yidhi: "Ana waxdi, maanaa keli fadhiista?" buu yidhi. "Ana maca alanbiyaai waalawliyaai waalxukamaa'i waalnabiyi wa asxaabi." War anigu waxaan la sheekaystaa, la joogaa, buu yidhi, nebiyada iyo awliyada iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dabeetana gabay uu tiriyey Moxamed ibnu Zayaad Alacraabi nin la odhan jiray buu tiriyo ah: "Walii julasaau maa amilu xadiithahum ulaban ma'muunuuna giiban wamashhada, ida ma ijtamacna kana xusnu xadiithihim muciinan cala dafci lhumuumi mu'ayida, yufiiduunanii min cilmihim cilma maa madaa. Yacni gabay buu tirinayaa uu leeyahay: anigu waxaan leeyahay saaxiibba aan la fadhiisto oo aanan sheekadooda ka daalin, oo caqli badan, oo warka lagu aamini karo, oo markay maqan yihiin iyo markay joogaanba dad saaxiib wanaagsana. Yani maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa meesha tan inaynu tilmaamino jaliisku inuu noqon karo jaliis saamita isna. Wuxuu kaloo noqon karaa jaliiskan casrigaa maanta ee raadiyow leh, ee TV leh, ee internet leh. Dadka barhbaa kuwaa la saaxiiba. Qof baad arkaysaa TV intuu subaxii hor fadhiisto maalin dhan un iska hor fadhiya. Saaxiibkiisu waa TV-ga, qoladan unbaa wuxu sheegtaa, ama kubad ha ka daawado, ama filim ha ka daawado, ama warar ha ka dhegaysto, ama wuxuu doona ha dhegayste. Waa jaliisu, waa saaxiibkii, isagaa wax ku akrinaya. Idan waxaynu leenahay saaxibka waagii hore waxaa laga warrami jiro qura saaxiibka kan two way communicationka ee labada dhinacba wada hadalku uu ka soconayo, laakiin casrigan dambe saaxiibku anwaac buu yeeshay, marka intaba wuu noqon karaa saaxiibku. Marka waxaa dhici kara inuu saaxiib shar wada yahay, sawaan kitaab ha ahaado, buug ha ahaado, TV ha ahaado, jariidad ha ahaado, internet ha noqdo, qof bini aadam oo nool ha ahaado. Waxaa kaloo dhici karta saaxiib khayra inuu noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina min annaasi naasan mafaatix lilkhayr maqaaliqa lishar." Ibnu Maaja xadiidku sanadka xasankaa ku warinaya, say culammadu yidhahdaan. Dadka waxaa ka mida, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad mafaatiix lilkhayr ah, furayaasha khayrka ah, oo meeshuu joogo khayrun lagu hadal hayo, khayrun layskaga waraysanayo, wax wanaagsanun adduun iyo aakhiraba wanaag ka warramaya. Iyo duul buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ah maqaaliq lishar, waa furayaasha xidha sharkana oo agtooda ma soo maro. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxayn leenahay cumuuman saaxiibku waa kaa qofka nolosha bini aadamkaa wax ka gediya, diintiisa, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qolo aakhiro calaacalaysa oo ka calaacalaya saaxiibo xunxun ay dunida lahaayeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila.
Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila